Wararkii ugu dambeeyey Jabuuti oo dagaalka ka dhanka Itoobiya kula soo biirtay Soomaaliya. Madaxweynaha Jabuuti oo ku dhawaaqay dagaal culus oo Itoobiya looga ilaalinayo badda cas iyo halis weyn oo xilligan laga hortegayo. Itoobiya oo soo bandhigtay ciidamadii ugu badnaa, hub culus iyo gaadiid dagaal. Jabuuti oo diyaarisay qorshe dagaal oo Itoobiya iyo Muuse Biixi lagu soo afjarayo. Ismaaciil Cumar Geelle oo fashiliyey qorshe culus oo Itoobiya iyo Muuse Biixi ay wadeen iyo halis weyn oo laga hortegayo. Itoobiya oo qayb ka ahayd qorshe dagaal uu Muuse Biixi ugu yeeray soo xiridda xuduudaha Awdal iyo Soola. Hub culus iyo gaadiid dagaal oo ay qorsheynaysa Itoobiya inay gudaha usoo gelisa maamulka Muuse Biixi. Dowladda Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa geynaysa gobolka Sool iyo abaabullo xooggan oo xilligan soconaya. Abaabulka xooggan iyo qorshahan looga hortegaya Itoobiya oo xilligana ka bilowday Jabuuti iyo Soomaaliya. Dowlado horleh oo qayb ka noqonaya dagaalka ka dhanka Itoobiya iyo halista Itoobiya xilligan ee badda casa. Xogtii ugu dambeysay iyo xaalka dagaalka Itoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka laag taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dowladda Jabuuti ayaa kusoo waramaya in Jabuuti markan ay si toosa ugu soo biirtay dagaalka ka dhanka Itoobiya ee xilligan Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeya, kaasi oo gebi ahaanba xilligaana looga hortegaya damaca guraacana Itoobiya ay ku doonaysa biyaha Soomaaliya. Dowladda Jabuuti ayaa si toosa xilligan u bilowday qorshe culus oo looga hortegayo damaca iyo dagaalka ka dhanka Itoobiya ee badda cas. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xilligan bilaabay ayaa ku dhawaaqay dagaal culus oo Itoobiya looga ilaalinaya badda cas iyo halista weyn oo xilligan si isku mid ah usoo wajahaysa dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa gogashii ugu weyneed iyo shirar si weyn looga arrinsanaya ka hortagga damaca Itoobiya iyo dagaalka qaawan oo xilligan Itoobiya ay ku dhawaaqday ka furay caasimadda dowladda Jabuuti ee Jabuuti. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markan qaaday tallaabooyin iyo qorshe culus oo Itoobiya looga hortegayo, waxaana halkaasi gaaray mas-uuliyiintii ugu sarreeyey ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo xilligan ka socda iyo madax iyo mas-uuliyiin ka socda maamul goboleedyada dalka oo ugu horreeya madaxweynaha maamulka Qaatumo Cabdiqaadir Firdhiye iyo mas-uuliyiin sarsare oo uu qayb ka yahay ergeyga Soomaaliya u fadhiya IGAD ee lagu magacaabo Maxamed Cabdi Waare. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xilligan dagaal siyaasadeedkii ugu weynaa uu xilligaana ka dhex jiro dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya, xilli Jabuuti ay markan go'aansatay inay halis weyn u aragto dowladda Itoobiya oo xilligan damaacinaysa badda casa. Waxaana gebi ahaanba xilligan ay Jabuuti qaadaysaa tallaabadan ah xilli Itoobiya ay soo bandhigtay ciidamadii ugu badnaa, hub culus iyo gaadiid dagaal, kuwaasi oo dhoolotusyo sameeyey, xilli qorshaha Itoobiya uu xilligan yahay keliya ku dhawaaqidda iyo fulinta heshiiska ku aadan meelmarinta inay gudaha usoo galaan badda cas, gaar ahaan halkii uu Muuse Biixi kula heshiiyey ee lagu tilmaamay halka loo yaqaano dhanka iyo badda magaalada Lughaye. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay in tani ay ka dhigan tahay burburka iyo soo afjaridda dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti, haddii tallaabadan ay dhacdana ay halis weyn ku noqon doonto mid taariikhda gasha dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa marka hore arrintan si weyn u qaaday tallaabooyin iyo qorshe culus oo uu doonayo in marka hore lasoo afjaro maamulka Muuse Biixi, jiritaanka maamulkaasi iyo hoggaanka maamulka Muuse Biixi oo ugu horreeya hogaamiyaha maamulkaasi, kaasi oo heshiiska badda la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa diyaariyey qorshe culus oo Itoobiya iyo Muuse Biixiba marka hore lagu soo afjarayo damaca ku aadan biyaha badda cas iyo guud ahaan heshiiskii ay wadagaleen ah. Jabuuti ayaa xilligan bannaanka keentay in Itoobiya ay damaceeda xilligan dagaal keliya ku fulin doonto, taasina ay tahay halista ugu weyn ee xilligan si isku mid ah Soomaaliya iyo Jabuuti usoo wajihi karta. Waxaana Ismaaciil Cumar Geelle dhankiisa uu qaadayaa tallaabo dad badan oo Soomaaliyeed ka farxisay, sidoo kalena guud ahaan lagu garab istaagayo midnimada iyo sidoo kale difaaca biyaha Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa fashiliyey qorshe culus oo Itoobiya iyo Muuse Biixi ay wadeen, taasi oo halis weyn ku ah dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Jabuuti.
Gaar ahaan gobollada Sool iyo sidoo kaleeto gobolka Awdal oo xilligan Itoobiya ay qorsheynayso in ay ciidamadii ugu badnaa oo ay ku garab siiso Muuse Biixi ay halkaasi geyso si dagaallo culus uu halkaasi ugu qaado hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Itoobiya ayaa 18-kii May wixii ka dambeeyey waxa uu soo geliyey maamulka Somaliland gaadiid dagaal oo aad u fara badan iyo hub culus oo qayb ka noqonaya qorshaha Muuse Biixi uu xilligan ka wada deegaano badan, taasi oo si isku mid ah xilligan uu doonaya Muuse Biixi in uu duulaan uu ku sheegay soo xiridda xuduudaha gobollada Sool iyo Awdal uu xilligan duulaan halkaasi ku qaado. Qorshaha ayaa ah in Itoobiya ilaa iyo dhowr kun oo ciidamo ay gudaha u soo geliso, taasi oo muujinaysa in gobollada Sool iyo sidoo kale Awdal oo ciidamadii ugu badnaa u soo jiheeyo. Tani ayaa bannaanka keenaysa xogo culus oo la helay iyo qorshaha xilligan, taasi ayaana halis weyn ku ah dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti, gaar ahaan dowladda Jabuuti iyo sidoo kale maamulka Khaatumo. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabduqaadir Firdhiye oo halkaasi gaaray ayaa sidoo kale helay xogaha ku aadan damaca maamulka Muuse Biixi ee ku aadanaa in dagaalkan ay qayb ka noqoto Itoobiya, iyada oo si weyn u hubeynaysa maamulka Muuse Biixi iyo sidoo kale qayb ka noqoshada dagaalkan uu Muuse Biixi doonayo in halkaasi uu ku gaaro. Xilligan dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti ayaa doonaya si isku mid ah in ciidamo fara badan loo geeyo gobollada kale ah Awdal iyo sidoo kale Sool. Dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay qorshaheeda ku aadan in lasoo afjarayo gooni isutaagga maamulka Muuse Biixi, xilli saacado ka hor wasiirka arrimaha dibadda uu ka hadlayay uu si cad u sheegay in la joogo xilligii gooni isutaagga maamulka Muuse Biixi lasoo afjari lahaa. Ismaaciil Cumar Geelle dhankiisa waxa uu arkaa in gacanta lagu dhigo gobolka Awdal, halkaasina ay gaaraan ciidamo fara badan oo uu diyaariyey, kuwaasi oo la filayo in marka hore ay gacanta ku dhigaan gobolka Awdal, halkaasina looga hortaga damaca Itoobiya iyo qorshaha xilligan ee Muuse Biixi uu ku doonayo inay gudaha u soo galaan biyaha Soomaaliya. Muuse Biixi ayaa doonaya hub iyo gaadiid dagaal oo Itoobiya uu heshiis kula galay inay u soo galaan gudaha, balse gebi ahaanba waxaa xilligan soconaya qorshe. Xogaha laga helaya dhanka iyo Jabuuti ayaana tilmaamaya in qorshaha ugu horeeya xilligan ee dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti uu yahay in marka hore la qaado tallaabooyin adag oo lagu tusayo Itoobiya in gebi ahaanba xilligan la joogo mid aysan suurtagal ahayn inay gudaha u soo galaan, sidoo kalena aysan qayb ka noqon karin dagaalka iyo qorshaha xilligan ee Itoobiya ee ah in ciidamadan ay gudaha u soo galaan. Maamulka Muuse Biixi ayaa xilligan u arka awoodda weyn ee isku halayn kara ciidamada Itoobiya iyo hubka iyo saanada Itoobiya oo xilligan ay ku soo daabulayso. Tani waxay bannaanka keentay khilaafka xooggan iyo dagaalka cad ee xilligan ka dhex qarxay hogaamiyaha maamulka Muuse Biixi iyo sidoo kale madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle halista ugu weyn waxa uu arkaa in gobolka Awdal oo ah halka uu xuduud ahaan la wadaago dowladda Soomaaliya, halista ugu weyn ee Itoobiya halkaasi haddii ay saldhigato ay gebi ahaanba halis ku tahay jiritaanka dekedaha ku teedsan halka loo yaqaano gobolka Awdal ee dowladda Jabuuti, waxaana gebi ahaanba dekedahaasi ay noqon doonaan kuwo ay Itoobiya halis weyn u geysan karto, sidoo kalena gebi ahaanba ay Itoobiya tallaabooyin adag ka geysan karta badda cas ee sida weyn xilligan marinka ugu ah ganacsiyada kala duwan ee adduunka. Qorshaha Itoobiya oo ah mid ay dowlado badan ka shaqaynayaan ayaa xilligan u ah halista ugu weyn dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa tallaabadan qaadaya xilli sidoo kale Itoobiya dhankeeda ay soo bandhigaysa abaabulo xooggan iyo qorshe culus oo xilligan ay qaadayso. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa u arka tallaabada wadajirka ah in Itoobiya ay wiiqi karto. Haddii Itoobiya ay gudaha u soo gasho badda casna ay halis weyn halkaasi ku noqon karto. Waxaa adkaan doonta in saldhigga militari iyo sidoo kale ciidamada badda Itoobiya haddii ay soo gaaraan badda cas ay gebi ahaanba halkaasi ka bixi karaan jiritaanka iyo sidoo kale awoodaha xilligan ee halkaasi ay ku leeyihiin dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya. Dagaalkan wadajirka ah oo Jabuuti iyo Soomaaliya ay si weyn uga shaqaynayaan ee looga hortagaya Itoobiya, sidoo kale waxaa qayb ka ah dowlado Carabeed oo si weyn u diidan in Itoobiya oo loogu yeero Israa'iisha Ama Yuhuudda markaasi Afrika ama Yuhuudda Badow inay halis weyn ku yeelata Badda Cas. Sidoo kale dowladahan Carbeed ayaa istaraatiijiyadan u arka inay halis weyn ku noqon karto marinada ganacsiyada iyo sidoo kale xilligan jirit mid dhuleed iyo mid badeed dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti. Waxaana dowladahan ay xoguhu tilmaamayaan inay sidoo kale ay doonayaan xilligan ah inay qeyb weyn ka noqdaan ah. Tani ayaana muujinaysa hadalladii ugu dambeeyey ee kasoo kala yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo ku sheegay in dowladda Soomaaliya aysan ujeedkooda u ahayn, balse ujeedka ugu weyn Itoobiya uu yahay in awooddeeda ay dunida tusto. Sidoo kalena Itoobiya qorshaheedu uu ka fog yahay, kaasi oo ah in Soomaaliya uusan marnaba kala gorgortami karin heshiisyo iyo qandaraas ku aadan bad, balse uu doonayo in Itoobiya ay mulkiso bad ay gooni u leedahay, taasi oo ay maamulayso. Tani ayaa loo arkaa istaraatiijiyad ay Itoobiya boqolaal sane ka shaqaynaysay, halis weyna ku ah Badda Cas iyo sidoo kale Geeska Afrika. Soomaaliya iyo Jabuuti waa dowlada walaalo ah,